Inay igu qaadatay in aan xujayda sanadkii ka mid noqdo 40 sano oo aan lacag ururinayay. Qisadani waa qiso aad u cajiib badan, runtii qof kastana soo jiidan doonta. Qisadani waa qiso aad u soo jiidatay indhaha caalamka, weliba dalalka Islaamka. Saacadihii ugu dambeysanayd baraha bulshada aad u qabsatay. Qisadani waa qiso ku saabsan aabo u dhashay ama oday u dhashay wadankaasi Indonesia. Waxa uu ka shaqayn jiray shaqooyin liita oo aanu xataa ka heli jirin mushaaharaad aad u tiro badan. Waxa uu ahaa nadiifiye ama qashin ururiye muddo ku dhow 40 sano, kasoo bilaabata sanadkii 1986-kii ilaa maalinka maanta ah ayaa waxa uu ururinayay lacag si uu marun usoo guto waajibaadka xajka. Balse rajadii iyo hamigii iyo higsigii uu lahaa waxa ay u rumowday maanta, waxauna ka mid yahay sanadka xujayda u ka tagtay dalkaasi Sacuudi Arabia, gudanaysana waajibaadka xajka. Ilaahayna subxaana watacaala uu u qadaray higsigii iyo hamigii uu lahaa. Qisadani ayaa waxa ay noqonaysaa tusaale muuqda qof kastoo doonaya in uu hami uu leeyahay gaadho nolosha, waqtiga doontaa ku qaatay inuu gaadho uun mar hadduu go'aankeeda la yimaado iyo geesinimadeeda. Intaas ayaan qisada kusoo afmeeraynaa. Asalaamu calaykum.